Didi Naji iyo saaxiibka Isma Ib a iskarbaashino hal one on one, waa la kala qaatay dhibcaha. Horta arrintaas ma la socotaa mise keligaa la socdo? Waxaa ku qoslay dagaalka Didi Naji iyo saaxiibkaada Isma Ib. Labadan qof saa dagaalkooda u sugeyni, u sugeyni, u sugeyni. Weligay intaa ifka noolaa, weligeyga intaa ifka ku noolaa, yaa YouTube aan kuu furaa iyo bajiye iyo basbaasa laisku karbaasha, nolosheeda ba ku fikiri. Asxaabta, jawiga ka warama. Wallaahi bilaahi, qosolkaa iga dhammaaday maanta. Say leeyahay soo mala fiicna yaa nimayo. Waxaan fahmi waaye dagaalka Isma Ib iyo ninkaan leeyahay Didi Naaji. Keligayga ma la socdo mise kulligiin waa la socotaan? Yaa wallaahi caawa saa u qosli, weligay uma qoslinaan ku dhahay. Yaa caawa saa u qosli, weligay ma u qosli. Didi Naaji iyo saaxiibka Isma Ib a iskarbaashino hal one on one, waa la kala qaatay dhibcaha. Horta arrintaas ma la socotaa mise keligay la socdo? Caddaanta qurax ku dhiigla kula hal sacan qoslaa. Wallah, you are so beautiful tonight. Yes, of course, of course. Waxaa ku qoslay dagaalka Didi Naaji iyo saaxiibkaada Isma Ib. Labadan qof saa dagaalkooda u sugeyni, u sugeyni, u sugeyni. Weligay intaa ifka noolaa, weligeyga intaa ifka ku noolaa, yaa YouTube aan kuu furaa iyo bajiye iyo basbaasa laisku karbaasha, nolosheeda ba ku fikiri. Intaa weligay ifka ku noolaa, yaa YouTube aan kuu furaa iyo YouTube ma ii furino iyo bajiye iyo barbaas basbaas aa laisku karbaasha, nolosheeda ma ku fikirin. Wallaahi bilaahi tullahi. Shaxda horta dadkaa ma fahmin. Aniga hadda kahor maxaa idiin dhahay? Waa horaa idiin dhahay, wax fahma dhalinyaro, wax la socdo. Caawa waxaa ujeeday team Didi Naaji. Dhalinyartaas horta aada u ixtiraama, Ismaaciil Biida aada u ixtiraama, iyagoo soo fariistay oo leh istraaga waa ka qaadnay Ismaaciil B. Walaal, laba beri ka hora wax soo karbaashaysa, goorma istraag ka qaaday adig? Dhedheeshan iyo baashaalkan annaga nagu wadii maxa waaye? Wallahi ani hadda waa fahmay, waa qiimeeyey Ismaaciil B, waa qiimeeyey ninkan kale Didi Naaji, waa qiimeeyey. Waxay ka ahayd bes aan isbaroweysano. Dadka waa ka waalnay, dadka waa u kala kicinay. Haddana qaybta dagaalka, yani cusbo yar labadeyna yaa shacbiyad badan, yani maqaayadda aan shidan. Fanaaniintii waxay isku bedeleen youtubera. Wallahi bilaahi tullahi, fanaaniintii inay youtubera isku bedeleen aan ku sheegaa. Social media dhan fiiri, wallaahi ma ii sheegi kartaa hal fanaan aan maanta attention raadinayn? Ya laba fanaan iskarbaashto, fanaan wax share gareeyo, fanaan isoo karbaash dhaha. Waagii hore fanaaniinta energygooda ugu badan waxay ku bixin jireen "Walaal, heestayda iisoo kala kici, reaction kasoo bixi." Hadda iyagaa fanaaniinta isku kala kicinaya. Ka war fanaanka laba hees ama saddex hees hadday ka danta waa soo fariisanaa aw qurux ku dhiigle reactionist waay, asaaba dagaalka bilaaba. Yani waxaa la yaaba makase anig Isma Ib iyo Didi Naaji dadka u kala hiilinayaan la yaaba anig. Walaalow, ilaahan kugu dhaarshi, baji iyo leleefo nin ku hay baa u hiilin karaa anig. Nin YouTube ma ii furtiyo waa walaalkaa, ani dadka ma barino nin ku hay, labadaas qof baa u kala hiilin karaa. Walaal, laba qof oo iska sheekaysanaya oo baashaalaya waaye. Xeerka karbaashka intay kaga jirtaa nin inuu leleefo wax ku karbaasho? Ilaahan kugu dhaarshi, xeerka karbaashka intay kaga jirtaa nin in istraaga waa kaa qaadaa laakiin waa ku ciilciilay inuu nin wax ku karbaasho? Xeerka karbaashka intay kaga jirtaa? Ilaaha idinkugu dhaarshay, rapper waa aragteena, intay qaybta rappernimada kaga jirtaa walaalka ani dadka ma barino, YouTube-ka ana ma kuu furino? Laba qof oo iska baashaalay waay. Marka laba qof oo iska baashaalay, sheekaysanay, aan ku dambiyaa ka waran qabiilka meel oo idinla tagay. Inta waa karaa, walaahi bilaahi, wiilkeena mala taaban karo, wiilkeena wax ma laga sheegi karo, sambuusa inta weyfo, inta waa karaa bacsarada tiish xataa ma lagu tirtiran, wallaahi wiilkeena unuka. Sheekadii hadda maxay kusoo dhamaatay? Marka sheekadii hadda maxay kusoo dhamaatay? Istraaga waa ka qaadnay, asagana heesta private iska geli, waa isku dhamaatay sheekadii.
Waa kana Ilaahay waa isku dirtay, ummaddii waa isku dirtay, ummaddii waa isku gubtay. Waa kana. Ha ha, wallaahi bila caloosha horta aawe dadkii aawo. Bal hal mar labadii hees dib ugu laabto, labadii hees dib ugu laabto. Weligii intaa ifka ku dhoola baraankigay nagu sameeyeen Isma ay b e d Dinaaji, weligay ma ku fikiraynin. Dadaa hadda waxay ku dhihi karaan dagaalkaa run waa intee. Heesta Isma ay b dhegeystay, heesta waxaan dhegeystay Dd Naji. Heesta Dd Naji horta qaabkay ku bilaabanaysan ku sheega aniga. Dd Naji wuxuu karbaashuwa Isma ay b, muxuu leeyahay markase? Ani waa ku ceelceeli, saddex istraaga ku saari uu leeyahay. Ya wuxuu sii raacsiy haddana baji ilelefu bum, haddana bum, haddana bum. Ha, Isma ay bina karbaashka asaa bilaaba, isagana muxuu dhahay markase? Ani YouTube makuu furino walaalka, ani dadka ma barino. Waa kana anaa ku ciili labadooda. Yani for example, ya waa laba youtuber isdagaalaya oo kale. Yani saaxiibkay CK anigu dhega hadlaya camal waa dhahay qurux ku dhigla YouTube-ka anaa u kala kiciyey, yani anaa ummadda baray, ha reerkiisa dhanna anaa u shiday. Waa anigoo anigana soo fariista aan dhahayo ani ma ku celceelino CK karbaashkii adiga aa igu soo karbaashtay, strike ma ku saarino, community guideline ma kugu dacweynino. Intaas leba waa laba youtuber oo isku hanjabayso. Marka adduun waxaan joognaa marka hadallada youtuberada hees laga dhigayo. Ha, waa intaas leba, waa hadaladii youtuberada. Maanta heer waxaa maraa Sharma Boy heesihii uu fanka kusoo galay inaan dib ugu laabto. Wallaahi bilaahi, Laab Saalax iyo Tubeec inay alifeena u malaysa heestii Liindhanaanta Sharma Boy markuu qaadi jiray waagii hore. Heesta Liindhanaan ummadda dhan waa ku kacday, liindhanaanuu ku hees. Wallaahi hadda heesihii hore camal u dhegeysanaya markaan arkay fanaaniinta hadda heesayaan 2000 waa liindhanaan. Ya hadda waxaan u dhegeystaa old school ahaan, wallahi bilah ya midaana nici karaniini shalalalala. Wallaahi bilah hadda hees waxaan u dhegeystaa lafii hore. Bal wiilka aan dhali doono ka warama. Aniga saacan alfanaan qurux ku dhiig lahaad kadib iisoo qoro. Wallaahi bilah waa i xaqirteen, wallaahi waa i xaqirteen intaa ka badan. Bas waay, wallaahi bilah bas waay. Saaxiibkeyga Dhiidhi Naaji iyo Ismaail B intaa idinka salaama. Waa karbaashkii raaxada aada isku karbaashteen. Marka intaasaa caawa waxaan rabay yaa waxyar qaacinaa ka sii. Bal hal iyo labo asxaabteyda aragtidooda